Iimaan markaa maxaa la yidhahdaa? Aliimaanu ictiqaadun biljinaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan. Iimaanku waa wax qalbiga ku guntama oo qalbiga gala oo qalbiga ku dabrama oo ga-an oo dhinacaasi dhinacna ruux uuna uga leexanaynin, carabkana lagaga dhawaaqo oo kelimatood carabka laga dhawaaqo, xubnihiina ay ka run sheegaan oo acmaashii looga baahnaa ay xubnihii la yimaadiin. Iimaanka isaga wuu ziyaadaa cinda ahli sunnati waljamaaca, wuxuuna ku ziyaadaa camalka saalixa ah ee wanaagsan, wuxuuna ku nusqaamaa shaydaanka ood saaxiib la noqoto ood adeecdo. Idan qodobka koowaad eed nolol raaxa leh oo degan aad ku helayso waxaa weeyaan waa labada arrimood, aliimaan walcamal asaalix. Camalka saalixa markii lagu heliyo camalkan waa saalix, isagana waa laba shay in laga helaa. Camalku saalix iskama noqonayo. Waxa weeyaan camalkan aad qabanayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso, horta waa inaan wax aan Ilaahay ahayn aadan waxba kaga raadinaynin. Haddii camalka aad qabanayso aad maxmadatunaas ku raadinayso, dadku inay ku ammaanaan, ama dadka caydooda aad kaga baxsanayso, ama aad wax gacantooda ku jirto damacu kaaga jiro, camalkaas Ilaahay agtiisa muctabar ama tixgelin kama mudno. In yar oo intaa la eg camalkaaga hadday soo gashoon Allah ahayn, camalkaas camal saalax kuma noqonayo. Qodobka labaad ee camalka saalixa looga baahan yahay waxa weeyaan almutaabaca. Waa inaad Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaabkuu camalka u samaynaya, cibaadadiiya wixii Alla loogu dhowaanayo waa inaad u samaysaa. Wax ka jeebka aad kala soo baxday ama waan arki jiray ama waan maqli jiray, iyadana Ilaahay camal saalixa Ilahay agtiisa kama ah. Sidaa darteed Ilaahay qaacida mutaridunaysa wuxuu yidhi Allah jala wacalaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayaddu waxay ku siisay waddo cad oo ah intaa haddaad la timaaddo, labadaa shayna lagaa helo, adduunyana badhaadho iyo barwaaqe iyo raaxaad ku noolaan, aakhirana jannaad geli. Oo muxuu yahay labadaas shay? Man waa cumuum, ruux alla ruuxii camal wanaagsan aan sheegaynay ah, lab iyo dhadigba, laakiin bishardi markuu camalka wanaagsan samaynayo, shardul acmaal camal saalix waa aliimaan, wa huwa mu'minun. Markuu camalkaa wanaagsan samaynayana iimaan laho, ruux mu'mina rumaysanoo camalkan u samaynaya inuu Ilaahay ugu dhowaado, hee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay weligii ballan u qaadana kama bixin, laa yukhlifu lmiicaad. Bini aadmigu hadduu ballan ku qaado wuu ka dib dhacaa ama wuu ka baxaa ama wuxuu kuu ballan qaadaa laga yaabaa inuu wax ka dhimo, laakiin Ilaahay ballantiisu iyadu isbeddel ma leh. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba waa la adkeeye welibana. Ruuxaas isaga intaa laga helay, u fiirso, aliimaan walcamal asaalix ruuxa laga helay, hee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxaas nolosha aan siinayno wuxuu ku noolaanayayo noloshiis waxa weeyaan waa xayaata tayiba. Oo xayaata tayiba maxay tahay? Culimmadu waa isku dhadhow yihiin. Risqi waasaca oo xalaala la siin, maya Ilaahay qanaacuu siin, maya waxa weeyaan noloshiisa o dhan ba wax iska noqon nolol degan oo haadi ah, maya waxa weeyaan xayaatada waxaa la siin adduunyada Ilahay wuxuu ku arsaaqi janna, xayaatuljanna, oo ah inuu camalkii saalixa uu qalbigiisa ku tago oo dikrigii iyo khayrkii uu la yimaado. Idan nooc dooni ba ahaato, alfaadaas ha kala duwanaato, laakiin waa isku macno. Xayaata tayiba waa nolol farxad leh oo qurux badan, oon buuq lahayn, oon dhafoor farsaar lahayn, oon dhul xariiq lahayn. Ruuxu wax dooniba ha ahaadee waa iska muusoon, wuu iska muusoonayaa, wuu weji furan yahay. Markaad weydiisa alxamdu lilahi buu ku leeyahay. Idan maxaa keenay inuu ruux sidaa u noolaado? Aliimaan walcamal asaalix. Ballantaasaana kuu taallo oo falanuxyiyannahu xayaatan tayiba waa ballan kama noqosho aan ka noqosho lahayn oo Ilaahay kuu qaaday. Waman asdaqu min Allahi, waman asdaqu min Allahi xadiida. Waa warka uu sidaas u jira. Adigaa lagaa helo aliimaan walcamal saalix, adiga laga helo. Adigana ballana waxaa kuu taalla nololta ugu qurux badan inaad ku noolaato adduunyadii. Haddaad intaa ku noolaatay, aakhirana waxaad ku noolaan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaan ku abaalmarinaynaa wixii ay soo shaqeeyeen Oo ahaa inay wixii loo diray ay la yimaadeen, wixii laga reebana ay ka tageen, sida ugu qurux badanna u sameeyeen, iyagana waxaan ku abaalmarinaynaa abaalkan ugu fiican. Wax alla wixii ay soo sameynkiisa ugu fiican oo ah waajibaadka inay soo guteen, waxaan ku abaalmarinaynaa abaalka ugu fiican oo ah jannada iyo ridaha Ilaahi jala wacala. Idan markii labadaa qodob lagaa helo, waa aslu lxayaati asaciida, aliimaan walcamal asaalix. Adduunyana waa barwaaqa iyo nolosha wanaagsan, aakhirana waa janno iyo ridaha Ilaahay. Waa qodobka koowaad ee ruuxu uu ku heli karo nolol sacaado leh. Haddaad maalo xool u raadisay ma aha, haddaad madaxnimo u raadisay ma aha, haddaad haween badanood gursada u raadisay ma aha, caqaraad iyo maguurta haddaad u raadisay ma aha. Waxay ku jirtaa nolosha wanaagsan ee dhabta ah labadaa qodob. Waana too dee Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay oo Suurat Alcasr inoogu sheegayo. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay makhluuq bini aadmiga o dhan inay khasaarsan yihiin. Waalcasri ina alinsaana, Ilahay wuu dhaartay, zamankuu dhaartay, dadka oo dhan khasaaray ku sugan buu Ilahay yidhi, lafii khusr, kala reeb ma leh, in yar baa laga soo reebay. Marka mustathnaaga iyo mustathnaan minhu way kala badan yihiin. Haaliban mustathnaa minhu waa badan waxa wax laga soo reebay, mustathnuna wuu yar, wax laga soo reebay wuu yaryahay. Dadka intii badnayd khasaaray ku jiraan, waa tacab khasaar. Laakiin qolo afar shay laga reebay, laga helay, yaa laga soo reebay, kuwaasaan khasaara ku jiran. Waa okay, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Maxaan hadda soo raadnay? Aliimaan walcamal saalix. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Khasaarahaas iyo tacab khasaarkaa gebi ahaan bini aadamku ku jiraan waxaa ka badbaadan ku jirin kuwa iimaan iyo camal fiican laga helay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dacwiya diinna isgaadhsiyo, xaqii isu dardaarmay. Hadda ninkii dacwiya diin siday tahay ugu istaaga oo xaq baan sheegi yidhaahda oon leexleexasho gelin iyo luuqluuq, shaki male dhib baa kusoo wajahmaya. Waana da'bu ariiqat alambiyaa. Nin ambiyadii iyo rususha Alla soo daray iyo atbaacdood, markii dacwadan iyo diintan laga run sheego, dacwo haddaad iska aragto iska yar basiid ahoo marada la huwayn waxba la isku yeelaynin, waxbaa ka dhiman. Leanna dacwadan waddada diintu qodxaa ku goglan, ma aha waddo iska sahlan ma aha. Haddii mar xaq aad sheegto, haddii lagu dhibaataynayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Watawaasaw bisabr. Xaqii waad sheegtay, waa lagu dhibay, soma waa sabr, waa inaad la timaado. Idan aliimaanu walcamalu asaalix miftaaxu asacaadati alxaqiiqiya fi lxayaat. Iimaanka iyo camalka saalixa waa furaha dhabta ee nolosha raaxada leh aakhariyo adduunba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah waxyaabaha ruuxa nolol raaxa leh uu ku heli karaya intuu adduunka joogo, alqanaaca. Waa inuu ruuxu qanaaca uu leeyahay. Waa shay gudaha ogo qanaacadu, muuqaalka hore ma ah. Waxaan ka hadlayna waa wax daakhili iyo gudaha ku jira weeyaan. Alqanaaca, qanaacada iyo inaad ku okobaadsanaato wixii Alla kuu qadaray ee uu ku siiyey, waxaa inta badan ruuxa ay gaadhsiisaa nolol raaxale inuu ku noolaado. Ruuxu shaqo la'aan weeyaan, laakiin shaqo la'aantaas dhib kuma hayso. Wuxuu og yahay intan Ilaahay u qadaray inuu khayr ku jirto. Ruux baa shaqo haysta, laakiin shaqadiisa kuma qanacsano, meel kale u anqaltaagayaa. Waa tijaaro, anoo ganacsi ma haysto, haddana isagaa kaa raaxo badan, waa qanacsan yahay. Mansab iyo maal ma haysto, waa kan habeenkiina markuu inta uu gogasha dhinac dhigayaa ka xigto oo horuu ka sii bilaabi hurdada, niska dambana uu iska soo kici, aroortiina adkaartiisa iyo juskiisa Qur-aanku iska akhrisan. Waxa Alla siiyeyna wuu ku qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu xanuunsanayo oo caafimaadkii u waayey, laakiin wuu ku qanacsan yahay. Laakiin dadka qaarka intaasoo dhanba way ka boodsan yihiin. Xitaa dadka qaarki waxay gaadheen inay ku qanci waayaan midabkii Ilaahay siiyey. Qanaaco la'aanta qaarkeed waxay gaadhay dadka qaarkii oo da'yarteennu qayb badan ay ka mid tahay, khaasan gabdhaha, inay sidii Ilaahay u abuuray oo quruxdii Alla siiyey ay ku qanci waayeen oo ka anqaltaagaan. Oo dad ba adugu ama haddaad aragto uun aadan aad wax ugu soo inay isu ekaysiyaan oo daawooyin wax laga sameeyey aadan garanaynin ay jidhkooda ku bedelaan, leanna waa qanaac la'aan. Midabkana wuxuu ruuxu u arkaa inuu midab hooseeyo yahay, Ilaahay sida uu fiicnayd inuusan u abuurin buu soo arkaa. Idan qanaaca la'aantu inay halkaa kula gaadho waa musiibo inteeda la eg. Saa darteed ba waxay dhahaan alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin. Qanaacada in wax Alla ku siiya aad ku qanacdo waa kayd aan dhammaanin. Ruuxba ruuxuu ka hanqaltaag badan yahay wuu ka dhib badan yahay ficlan.
Wuu ka nolol ciriirsan yahay. Haddaad un hebel fiiriso ood xaggaa un indhaha usii taagto, kadeed badan baad la kulmi. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam waxau leeyahay: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataahu. Liibaantii o dhan intaana lagu soo wareeyey. Dhab ahaan wuu liibaanay, nebigu sidaasuu leeyahay. Oo yaa liibaanay? Ruuxa liibaana waa ayo? Nebi Maxamed hadduu yidhi qad dhab ahaan wow liibaanay ruuxaas, waa kee? Man aslama, ruuxii hoggaansama oo Alla u hoggaansama, warusiqa kafaafan, wax ku filanna Alla siiyo. Adeerow, maanta waad qadaysay, caawa iska cashaysay, haddaad doonto biyaad cabto kuu kaa maanta aad u cabbaysaa. Ya inta Alla ku siiyey yaa khayrka iyo barakada kugu jirtaa, leanna Ilaahay siduu kuu doortay yuu khayr kugu jiraa, sidaa ad u dooranaysa ma aha. Warusiqa kafaafan, Ilaahay uu ku arsaqo wax ku filan oo markaa isaga ku filan. Waqannacahu Allahu bima aataah, Ilaahayna uu ku qanciyo wixii uu siiyey. U fiirso, waqannacahu Allahu bima aataah. Waxa ina dhibay ee rafaadka nugu haya waxaa weeyaan intan aan haysanno yaa waxaan u aragnaa inaan intii nagu filayd Ilaahay uu wax naga dhimay. Sidaasaa loo wada arkaa. Markaasaa waxaa loo wada ordayaa oo dulmi loo geli oo xaaraan loo geli oo meel walba bad iyo berhabi loo jiidhi inaad wixii Alla kuu qoray waxaan ahayn aad raadiso. Carruurteenna maxay badaha ugu dhammaanayaan? Maxaa magafu u wada qabsanayaa? Waxaa loo meeleeyey reer galbeedka oo iyaguba nolosha ka quustay inuu dhaqaale dhex yaallo. Halkaasaa loo wada ambabaxay. Inta badanna dadku meeshaasay wada riman yihiinba, allahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Halkaasaa la wada riman yahay oo xoolii halkaas inay jiraan baa loo maleeyey. Laakiin bal waxaad fiirisaan Nairobi iyo Soomaalida waxaa meeshan dhex yaalla ee dhaqaale ah iyo Ilaahay wuxuu ku arsaaqay iyo nabadda uu Alla ku siiyey. Bal dib u fiiri masaajidkan wakti kasta aad ku cibaadaysanayso. 9 soco habeennimo haddaad timaado, rag baa meesha iskaga tukanaya, iskaga cibaadaysanaya, Ilaahay uu waafajiyey. Laakiin reer galbeed haddaad tagto iyo Canada ama Maraykanka ama Ingiriiska, waxaa laga yaabaa inaadan nicmadan aada helin. Nabigu markaa wuxuu yidhi: waxaa liibaanay ruuxii hoggaansama, Ilaahayna kafaaf iyo ku filaada uu ku arsaaqay, maxaan ku idhahdaa, Allana qanaaco ku siiya wuxuu siiyey. Leanna bini aadmiga waxaa weeyaan wax deeqa ma leh. Waa kii nabigu lahaa sala allahu alayh waali wasalam: low uctiya ibna aadam waadiyan min dahabin labtagaa thalithan. Bini aadam haddii waabi webi socdoo dahba la siiyo oo la yidhaha webigan adaa iskale dahabka, yacni wax meel aad ku istaagi ma leh, webi dahaboo socdaa lagu haya qaado, labtagaa taaniya. War bal ma ku kalena hale ku soo daro. Maxaad u malayn? 10 milyan baad haysataa, weli way kugu yartahay. 20 milyan waad heshay, 30 milyan, 40, 100 milyan, waxbaa weli kaasii maqan. Bini aadmi calooshiisa ma buuxiyo waxaan carro ahayn. Qabri markuu galo yuu bini aadmigu sidiisaba dhargaa bas, markaa unbuu ididiiladii iyo ka hadhaa adduunya uu qalkaa taga. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyahay: manhuumaani laa yashbacaani, laba maman ma dhergaan. Way maman yihiin, waxbaa u muuqda oo maxay yihiin? Manhuumu lcilmi wa manhuumu lmaal. Nin aqoon iyo cilmi iyo diin barasho ku maman oo raadinaya cilmi kama dhergo, Allah naga dhigo kuwaas. Nin xoole raadinayana oo maal raadinayana ma dherga isaguna. Labadaas ma dhergaan. Manhuumu lcilmi wa manhuumu lmaal laa yashbacaani abadan. Adu keed rabtaa markaa inaad firqadeed rabtaa inaad ku biirto? Ya dhinacaan rabnaa inaan ku biirto, manhuum lmaal mise manhuum lcilmi? Manhuum lcilmi ya tee away cilmigii ma la baranayaa talow? Ya markii salaada laga baxo waxaad moodi in la yidhaho masaajidka qarax baa dhex yaalla. Ya masaajidka qarax baa dhex yaalla in la yidhahdo baad moodi. Salaaddii si aad u tukato haddaad xitaa salaad ka soo dhacday, waa lagu soo jiidi, xaggee loo ordi? Waxaa laga yaabaa xitaa aan waxba uu haysanin markaasi meesha inuu istaago. Waxaa rabaa laga yaabaa inuu Facebook gala uu rabo. Idan qanaacadu waa shay aad u qaali ah. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam: yahramu ibnu aadam, bini aadmi wuu duqoobaya, wuu goboobaya, haye, washibu macahu khislataani, laakiin laba arrimood baa uun garab socotoo dhalinyarinimo ku garab socota oon weligood duqoobaynin. Da ahaan iyo cimri ahaan waad u duqoobi, Jidhkaagaa isbedeli, wejigaagaa isbedeli, awoodaadaa isbedeli, laakiin laba shay ma duqoobayaan. Labada shay maxay yihiin? Alamal wa xub lmaal, ididiili iyo hanqaltaag iyo xoolo jacayl. Labadaas iyagu waa dhalinyarinimo. Ninka ugu duqsan maanta, nin dhacdhacaya oo tallaabada dhulka la gefgafaya oo xoole Ilaahay siiyey, haddaad intaa utagtaato, warniyo xoolahan waabaad ka socotaa, wax sadaqayso, sheekhow, waxa waa wax uun buu kuu sheegi. Ya bahashaas xubulmaalka iyo idilahaas waa sii noolaan baa ku jirta, ogow, waa sii noolaan oo xoolaad sii kasbiyo waka. Idan bini aadam wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam, bini aadmigu wuu duqoobayaa, laakiin laba arrimood dhalinyaro ay qalbigiisa ku ahaanayaan. Idan hodantinimadu waa qanaacada, ficlan waa sidaas. Inaad hodan tahay waxay kuu sugan tahay inaad ku qanacdo waxa Ilahay ku siiyey. Sidaas darteed baa nabig wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam: laysa alghinaa bikatrati alcarad, walakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu sideeda ma aha hanti badan oo muuqato bannaanka taalla, maya, taa hodantinimo aha. Hodantinimada dhabta waxaa weeyaan qanaacada gudaha kugu jirta, taasaa hodantinimo ah. Ya waxaa laga yaabaa maanta inuuna hebel 10 shilin aan ka dhicin, laakiin ka akauntiyadiisu buuxaan wuu ka farax badan yahay, wuu ka bashaashsan yahay, wuu ka nolol degan yahay, qur-aankiisaasuu iska akhrisan, adkaartiisaasuu iska akhrisan, ruuxii walaale ka hor yimaada si fiican buu u salaami kan, laakiin waaba kaa maqan yahayba kii xoolaha badnaa. Markaas ruux yar waxoogay daroogaysan ahaan buu kula hadlay mararka qaarkood, in badan oo ka mid ah dadkao dhan ma ah. Gacmaha haddaad usoo tegto inuu ku arag baa laga yaabaa. Idan hodantinimadu waa qanaacada. Saa darteed nabigu calayhi isalaatu wasalaam markuu yidhi, waryaa arrimo iga qaadaya oo ku camalfalaya oo dad ku camalfalaya sii gaadhsiinaya, Abu Hurayra xadiidkiisii waxaa ka mid ah hadalladii uu nabigu yidhi: warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay qayb ahaan uu kuu siiyey, ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, dhexdhexaad ha ku wax alla wixii Ilaahay qadar iyo qayb ahaan kuu siiyey ku qanac, ku raalli noqo. Takun aqna annaas, dadka ruuxa ugu qanisan isku soo daro, takun aqna annaas, dadka ruuxa ugu hodansan baan doqon. Leanna waxaa weeyaan idinku qiimeeya dadka xoolaha leh, masaajidadan dadka iska caadiga ay ku tukadaan maxay uga cararayaan? Ya lama arko Haligam iyo Kileleshwa iyo fulaan iyo meele fogfog baa la aadaa. Maxaa loo aadayaa? Sigiska waa laga yar, hadda waa laga yar, ninkii kor usoo kacaba sigiska uu ka yar weynaan oo Haligam iyo Abahil iyo meelahaasaa lagaala soo hadli. Ya waxaa weeyaan waxaad moodaaba waxaan inuu isagu awood ku keenay iyo caqliga reernimo, dadkana ay yihiin waxoogay dad aan waxgarad ahaynoo u baahan inay dadka waaweyn ee dhaqaalaha yaqaana xidhiir lala yeesho. Walaysa alamru kadalik. Warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas. Nin baa waxaa la weydiye, waxa la yidhi, qanaacad maxay tahay? Xakiim ah. Markaasaa wuxuu yihi: qilat alumniyaat waalridaa bima yakfiik. Inaad idiidiladii hanqataaga faraha badan aad iska yarayso, kuna raali noqdo, kuna raali noqoto wax kugu filan, taasaa qanaca la yidhahdaa buu yidhi. Ibnu Subayd nin yidhahdna wuxuu leeyahay, bini aadmiga inamaa batnuka shibru fi shibrin, calooshaadu waa taaka taaka loo geeyey, intaas weeyaan calooshaadu waa taakadaas. Haye, falima yudkhuluka annaar? Caloosha waxaad gelisa muxuu naar kuu gelin? Calooshan waxa ku filan ee buuxinayso wax aad u yar ma ah. Haddii maanta lagu marti qaado oo neef adha lagu qalo oo malay halkan lasoo dhigo oo digaag halkan lasoo dhigo oo hilibkii noocnooc loo sameeyo oo cunti iyo furuud iyo maxaan ku dhaha khudrawaad iyo wax oo dhan lasoo dhigay, intee laeg baad ka qaadi kartaa? Ya markaad kan taabateed, kan taabateed, kan taabateed, ninka ugu curweyn, dadka ugu curweyn intuu in leeg buu qaadi baad malayn? Dadka xanuunsanaya iyagaba iska dhaafe, hal saxan oo wax la isku gegeeyey bar buu kaga tegey, soo ma? Ya idan waxa intaa dhan maxay sabab kugu noqonaysaa inaad naar ku gasho ood xaaraan geliso ood waxaan munaasaba in aad u raadiso? Inamaa badruka shibran fi shibrin falima yudkhilka annaar. Ayib, waa qanaca la-aan. Waxaa keenaya inuu calooshiisa waxaan munaasaba inuu geliyo, waxa gaadhsiina waxa weeyaan waxaan uu haysto maan ku qanacsanayn, uu ka hanqaltaagaya. Idan qodobka labaad waxa weeyaan alqanaaca ee nolosha wanaagsan iyo sacaada lagu helo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Bini aadmigan inaad ka kaaftoonto, bini aadmigan baahidaada inaada u bandhiganin. Kulama istaqnayta can alkhalqi bilkhaaliq kulamaa cadumat sacaadatuka. Mar kasta ood bini aadmiga kaga kaaftoonto khaaliquu ku abuurtay, ood ku kaaftoonto khaaliqood bini aadmiga dhinac iska dhigto, sacaadadaadi iyo liibaantaadii raaxadoodi way weynaan. Maxaa yeelay bini aadmiga oo loo baahdo waa dullinnimo, waa dhib, waa ayaan darri, il xun oo laguu fiiriyo. Saa darteed baa Soomaalida waxay dhahaan, maxay odhan jireen? Bukaan badan iyo baryo badanba waa la isku nacamiya odhan jireen. Markaad maanta hebel wax weydiiso waa faqiir, maanta laga yaabaa inuu indhaha kaa laabo. Beri haddaad ku soo noqoto bishintu yar sidaa yar yaa maxaa tidhi ku dhih. Beri dambe haddaad ku soo noqoto, war nin Ilahay xoog bugsiye maanta dee waa sidee walaalo waa ya. Beri afraad haddaad ku soo noqoto wuu kaa sii jeedsan, isagaabaa faqiir oo baahan. Laakiin markaada u baahanin eed Ilaahay isku xidho oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kaaftoonto, waxaa weeyaan xasiis baa tahay. Sidaa darteed baa waxaa laga maarmaana inaad kala saarto faqru lcizi wa faqru dulli. Faqru lcizi wa faqru dulli. Faqru lcizi waa inaad Ilaahay keliya u baahan tahay, hada huwa faqru lcizi. Maxaa yeelay yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilaahay qanimadiisu waa daati, faqiirnimadeeduna waa daati. Faqrigaaga iyo baahidaada Ilaahay keliya inaad u bandhigato waa meesha ugu sarreeya, lianna waa ictiraaf inaad addoon daciif aad tahay. Faqru dulli waa kee? De waa inaad bini aadmiga xaajadaada u bandhigto, dantaada bini aadmiga loo sorto. Wixii haddee daruuri ee laga maarmaan oo duruuftu keentay oo idiraari ah waa baab, laakiin kullamaa aad bini aadmi baahidaada aad loo hor timaado, kullamaa ay ilxun kugu fiiriyaan. Idan alistighnaau can alkhalqi bilkhaaliq waxa weeyaan waa mima yuuritu asacaada. Bini aadmiga waa meesha uu ninku lahaa: ya laa tas'al bunaya bna aadam was'al aladii laa tuxjabu abwaabuhum. Wiilkaygiiyow, bini aadmi waxba ha weydiisana, waxaad wax weydiisataa Allaha aan albaabkiisa addoommadiisa laga xidhaynin, kaas Allah wax weydiiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam de waa kii Ilahay ka magan galay faqriga, waa shay laga magan galo faqrigu ficlan. Wa acuudu bika min alfaqri waalkufri, labadaas istaba dhigay. Faqri iyo gaalnimaba Ilahay waa wax laga magan galo, laakiin faqriga Ilaahay faqiir u noqo, bini aadmi faqiir ha iskaga dhigin. Maxaa yeelay qiimahaaga iyo qadarkaaga dadka agtiisa markaad baahidaada u bandhigato hoos buu dhici. Mar kasta ood bini aaga ka kaaftoontana qadarkaaga iyo sharaftaada kor bay kuci. Leanna waxaa weeyaan waa naqsi, bini aadmigu waa daciif, baahidiisaa badan. Haddaad dhinac iskaga marto oodan baahi u bandhigin, quluubtooda waad ku weynaan. Haddii baahidaada ku badatana, quluubtooda nin liitaad ku noqon, ruux liita. Saas darteed baa xadiidkii Dabaraani oo Awsad ku soo saaray, Ibnu Mundirna oo Xasan ka dhigay, wuxuu nabigu Jibriil uu ku leeyahay nabiga: yaa Muxamed, cish maa shi't fa inaka mayit. Intaad doonta iska noolo, waad dhiman doontaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih. Waxaad doontana shaqa waa lagaa abaalmarin, wax alla waxaad shaqaysana waa abaalkiisa waad helaysaa, wuxuu noqdaba. Wa axabib man shi'ta fa inaka mufaariquh. Ninkaad doonta jeclow, waad kala dhaqaaqaysaan, geri baa idin kala geyn. Haddaan safar iyo wax kale idin kala geyn, geri baa idin kala geynba. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu bileyl. Waxaad ogaataa ruuxa mu'minka qiimihiisa iyo sharaftiisu waa habeenkii inuu Ilaahay hor istaago oo qiyaamuleyl ula yimaado. Ficlan qiyaamuleylka ninkii Ilahay albaabkiisa u furo, raaxooyinka ugu waaweyn ee addoonka uu gaadho weeyaan ninkii Ilaahay albaabka qiyaamuleylka u furo. Wa cizahu istighnaa'uhu can innaas. Meeshaan socdo marka halkan, ruuxa mu'minka cizigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisuna waxaa weeyaan kaafkaaftoonka uu ka kaaftoomo bini aadmiga. Hada huwa cizu linsaan. Wa cizahu istignaahu can innaas. Sharafka ruuxa muslimka ah iyo cizigiisa iyo qiimihiisuna waa inaada baahidaada bini aadmi gacanta u saarin. Maxaa yeelay waad garanaysaan xadiidkii Zubayr bn Cawaam fi saxiix Albukhaari, nabigu wuxuu yidhi: laan yaxmila axadukum xablah, midkiin inuu xadhiggiisa iska qaato, Fayaxtadiba bixusmati xatabin calaa dahrihi, oo xagal xaaba ah uu dhabarka kusoo qaado, intuu xadhgiisa kusoo xidho xagal dhabar kusoo qaato. Fayabiicahaa fi suuq, markaa intuu xaabadii keeno suuqa uu ku gato. Fayakufa allahu biha wajhahu can innaas, oo arrintaas Ilaahay wejigiisa bini aadmiga baahidooda uu kaga leexiyo. Yaa khayran lahu min an yasala annaasa actahu aw manacuuh. Yaa waxay uga khayr badan tahay inuu bini aadmi intuu wax weydiisto ama ay siiyaan ama ay u diidaan. Yacni inaad adigu dadaal la timaado si aad bini aadmiga uga kaaftoontood wejigaaga uga ilaalisato, lianna wejiga waa meesha ugu casiizan ee insaanka. Lidaa buu addoonku markuu ugu Ilaahay ugu dhow yahay, dacwadan laga aqbalay waxay waa markuu sujuudsan yahay. Wejiga noocaasa Ilaahay aad u dullaynaysa inaad bini aadmi u dullayso, waxaa weeyaan waxaa kaaga khayr badan inaad xadhig intaas ka qaadato, xagal xaabaa duurka aad ka soo gurato, soo xambaarto, suuqa keentood gadato, bini aadmiga inaad sida aad kuga kaaftoonto, taasaa kaaga khayr badan buu Nabigu leeyahay sala alla alay slam.